Garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan, goordhaweyta waxaad soo saarteen waraaq ka soo baxday garyaqaano kala duwan oo ay ku seexan yihiin sagaal garyaqaan. Ujeedada waraaqdaasi maxay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Warqadda waxaan uga jeednay arrimo dhowr oo kow ka tahay in xeerka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, xeer lambar 14, oo ka gudbay madax muxuu ahaa golaha wakiilada una gudbay madaxweynaha, uu madaxweynuhu soo celiyey xeerkaas. Markaa ayaanu tilmaamaynaa inuu yahay xeer dhaqangala, wakhtigii madaxweynaha ay ahayd xafiiskiisu inuu ku saxeexo ama ku soo celiyana ay dhaaftay. Marka madaxweynuhu 21 maalmood buu haystaa. 21-ka maalmood, sida uu xusayo muxuu ahaa dastuurku, 21-ka maalmood madaxweynuhu waa inuu xeerkaa ku saxeexo ama ku soo celiyo. Haddii 21-kaas ay dhaafto, xeerkaas dhaqangal buu noqonayaa, sida uu tilmaamayo qodobka 77 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqradiisa lixaad, oo sheegaya haddii mashruuc sharci oo baarlamaanka, haddii madaxweynuhu mashruuc sharci usoo gudbiyo, baarlamaanka ku saxeexi waayo muddada loo gooyey ama ku soo celin waayo baarlamaanka, mashruuc sharcigaasi si toosa ayuu u noqonayaa xeer, waxaana soo saaraya golihii soo gudbiyey. Macnaheedu qodobkaa waxa weeye, haddii 21 maalmood buu madaxweynuhu haystaa muddada, markaa waxaa dhigaya qodobka 75 iyo qodobka 78 iyo 77 ee dastuurka. Dhammaan qodobadaas waxay ka hadlayaan 21-ka muddada ah haddii madaxweynuhu ku saxiixi waayo xeerkaa ama uu ku soo celin waayo baarlamaanka inuu dhaqan galayo. Waxaynu ognahay oo aynu ka warhaynaa sida uu sheegay muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku, isagoo Saab TV la hadlaya, wuxuu yidhi waxa uu madaxweynuhu nagu soo celiyey maalintii Sabtidii. Sabtidu sheegaya markaa guddoomiyuhu waxa weeye waraysiga wuxuu qabtay muxuu ahaa 25-kii August 2021-ka, muxuu ahaa markaa maalin Arbaca weeye, Sabtida waxay noqonaysaa 21-kii. Markaa xeerkii golaha wakiiladu u gudbiyey madaxweynaha 31-kii bishii Julaay ayuu madaxweynuhu soo celiyey 21-kii August, waxaana u dhexeeya 65 maalmood. Sidaas darteed xeerkaasi inta aanu soo gaadhin golaha wakiilada wuxuu ahaa xeer dhaqangala. Haddii xeer dhaqangali soo gaadho golaha wakiilada oo muddadiisii dhammaystay, golaha wakiilada hal mid uunbaa la gudboon, sida xeeroosaadkoogu tilmaamayo. Waxaa la gudboon qodobka muxuu ahaa qodobka 38, qodobka 34 faqradiisa 18aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada wuxuu sheegayaa haddii aanu madaxweynuhu ku saxiixin 3 toddobaad gudahood xeerka loo gudbiyey ama aanu ku soo celin baarlamaanka, mashruuc sharcigaasi si toosa ayuu noqonayaa xeer dhaqangal ah. Waxaa saxiixaya guddoomiyaha iyo xogayaha golaha wakiilada, waxaana faafinaya golaha wakiilada. Macnaheedu waxa weeye golaha wakiilada xeerkan imika la yaala waxa qura arrinta qura haddii eeg waa arrinta qura ee xeerku ku waajibiyey waxa weeyaan inay saxeexaan guddoomiyaha iyo xogayaha. Waxaan uga digaynaa golaha wakiilada ee cusub ee dadku soo doortay ee cadceedda loo taagnaa inay maanta muxuu ahaa curdindhaliyaan shuruucdii iyo nidaamkii loo soo doortay oo xeer dhaqangala ay haddana dib u doodu geliyaan, taas oo khilaafsan dastuurka iyo xeerarka waddanka. Madaxweynuhu oo reer sharci darruu galay, wuu jabiyey sharciga. Baarlamaanu idinkuna ilaaliya sharciga, dhowra sidaa uu xeerkiinu idin farayo mara, sababtoo ah qodobka 80aad ee dastuurku wuxuu leeyahay baarlamaanku xilgudashadiisa waa inuu raaca dastuurka iyo xeerarka dalka. Waxaanu idin leenahay mudanayaal, anagoo idin ixtiraamayna, waa inaad raacdaan oo aa ixtiraamtaan shuruucda waddanka. Xeerkaa xeer 14 waa dhaqangal. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu sheegaynaa in maanta laga bilaabo ay ogaadaan in xeerkaasi uu yahay xeer dhaqangala, camalfal qaanuuniya ayuu leeyahay xeerkaasi, camalfal qaanuuniyuu leeyahay, wuu dhaqan galay, dastuurkayna siiyey, xeerosaadka golahayna siiyey. Saasay idinkuna la soconaysaa. Yaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sarmaan oo aniga ah, garyaqaan Iid Cabdi Siciid oo ah Iid, garyaqaan Iid oo halkan jooga, Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac weeye, Cabdinaasir Maxamuud Cabdi waa Cabdinaasir, isaguna waa nin garyaqaan, Khadar Axmed Baarud waa garyaqaan, Cabdiraxmaan Cali Maxamed waa garyaqaan, Maxamed Maxamuud Xaashi waa garyaqaan, waa guddoomiye hore ururka qareenada, Cabdinaasir Yuusuf Cabdillahi waa guddoomiye hore xogeenkii hore ee ururka qareenada, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuudna waxa weeye Cabdiraxmaan Tamaadho, waa nin garyaqaan oo weyn, garsoorana hore ahaan jiray. Dadkaas iyo muxuu ahaa ayaa soo saaray baaqan, waana mahadsantiin.